Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Kulan maanta ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo saareen baaq ku aadan in la joojiyo dagaaladii dhowaan kasoo cusboonaaday qeybo kamida gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxa ay sheegeen in dagaaladaasi ay yihiin kuwo xilligan aan loo baahnayn, waxaana ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo dagaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama, Cawil Abukar Maxamed.
Kulankani ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiinta Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa ahaa mid looga hadlayay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dagaalada ka dhacaya labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, duufaanadii ku dhuftay deegaanada Puntland iyo khilaafka ka dhex jira mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Kulanka ayaa ugu horeyntiiba waxaa ka hadlay Boqor Faarax Cabdi Guure.
Waxaan rabnaa inaan u jeedino guud ahaan shacabka Soomaaliya dhibaatada ka dhacday dalkan, oo qaarna ay ummaddu shacabku ay mas-uul ka yihiin, qaarna xukuumaddu ay mas-uul ka tahay, qaarna gacmo shisheeye ay mas-uul ka yihiin. Waxaan leenahay horta guud ahaan ha la joojiyo dhibaatooyinka waddankani, uma baahna dhibaato kale in lagu sii huriyo. Waxaan leenahay dadka maanta ay ku dhufteen masiibada ku dhufatay dabaylaha qabowga wata, xoolahoodii iyo naftoodii ku waayey, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u bogsiiyo, inta ka badbaadayna Allah hadaysto.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Cabdulaahi Weheliye Waqaac oo isna ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaankii kumeel gaarka ah ee dalka soo maray ayaa isna halkaa ka hadlay.
Waxaan codsanaynaa horta baaq u jeedinaynaa intaan wax walba ka hadlin dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose in la joojiyo, oo weliba madaxda dowladda ay joojiso, ay kala dhex galaan dadka wata dareeska ciidamada. Waa in arrintaas baaq nabadeedaan u diraynaa. Waxaan kaloo baaq wax codsiya beesha caalamka u codsanaynaa, wadamada Carabta, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Arab League, in gargaar bilaadnimo ay la soo gaaraan gobolkan Shabeellada Dhexe oo ka dhacday musiibada dhulka ka timid oo badda webiga.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa halkaa ka hadlay.
Annaga waxaan aaminsannahay dhibaatooyinka hadda jiraahi inay bilowga khilaafka yihiin, khilaafka bilowday inay lasii bilowdeen, gaar ahaan dagaalada hadda ka soo cusboonaada Shabeellada Hoose shalay. Waxaan u aragnaa inay kala dambeyntii dowladda xaggeeda, in ciidankii dowladdu isku dagaalamo Shabeellada Hoose, mirihii khilaafkoo dhashaan u arkaa. Xalay nin ciidamada u hadlaya, labada dhinac ciidamaa ka hadlaya, dowladda wada sheeganayo, maamulkii dowladda ka wada tirsan. Marka waxaas waxa weeye waa mirihii bilowgoodii. Haddii aan xal loo helin qadiyadda la isku haysto ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isku haystaanna, haddii waddanka dowladda kama jirto. Xilligan aan wada hadlayno dowlad shaqaysaa ma laha waddanku. Waxaan dhihi lahaa waa dheeraaday xataa khilaafku, waayo laba sitimaanuu maraya, sida muuqatana wax xalay ma jiraan. Arrintaas xataa xal uma arko in baarlamaan inta la gudbiyo hebelna waa gardaraya, hebelna waa loo kala codeeyo. Arrintaas waxaan dhihi lahaa si hoose ha lagu xalliyo, sida xildhibaankii iga horreeya aba odayaashii iga horreeya sheegeen. Shalay ayagaa is soo xushay, ayagaa ismagacaabay, haddana waxay isku haystaan ayagaa. Dabcan dastuurku in la isqabsado ma qabyo, waa dabaalata biyo ka hoose ay iska aragtaay isku haysta. Marka waxaan dhihi lahaa dib how celina waddanka, bilaahi calaykum. Fursadaad haysateen 4 sane ee hal sana iyo baraa baxay, ha yacni ha u niqina in isqabqabsiga ay ku dhammaato labada sane ee barka haray. Haddana haddii sidaan wax noqdaan inay ku dhammaato. Fursadaa la wareegteen dahabiya qaaliya in Xamar laydinku doorto.
Dowladda idinka horreysa suuro gelisay. Ku wax qaata khaladka hore, wuxuu macnaa u leeyahay saxda dambe. Isqabqabadkii hore ku wax qaata. Meeshay ku dambaysay road map inuu yimaado waxa keenay isqabqabsi madaxda idinka horreysa. Road mapkina ayagiyaa ku baxay. Marka adeereel ha ku dadaalina saad ku bixi lahaadene, saad ku shaqay lahaadeen ku dadaala.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.